Weriye Waaberi, sidaynu ka warqabno hordhaca barnaamijkana aynu sheegnay, Sabriin oo gabadha reer Gaalkacayo ka soo jeeda oo da'deeda lagu sheegay 14 jir, arrinta argagaxale ee ku dhacday ee guud ahaanba ruxday qulubta ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aad weriye ka soo jeeda deegaanka aad tahay, maxay ku sifeynayeen gabadhaa yar ee da'da yar leh ee xaqii aw sifaha noocaasa au ku haleelay?
Faysalow, Sabriin waxay ahayd gabar yar oo rajo iyo agoon ah, 14 sano jidha. Dabcan wax badan oo laga yaqaanay shaqsi ahaan ma jirin, ilmo yar oo soo koraya bay ahayd. Laakiin dareenka dadku wuxuu qabaa inay ahayd ubax yar oo deegaanka usoo koraya, 14 jira oo markaasi adduunka uu haatan u bilaaban rabay, rajaynaysay mustaqbal lahayd, inay wax barato, inay nafteeda iyo midda deegaankaba anfacda ay ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug, halkaasi oo aynu ka warqabno guud ahaanba in arrin naxdin badan, argagax guud ahaanba ku reebtay qulubta ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaasi oo ahaa dilka loo geystay gabadha da'da yar ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Saabariin. Haddaba waxaa noo suura gashay in aanu khadka aanu ku waraysano mid ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacayo, gaar ahaan Radio Gaalkacayo, wariye Waaberi Dhagajuun Jibriil oo ku sugan isla magaalada Gaalkacayo. Waaberi, marka hore soo dhowow. Xaalad ayaa ka taagan magaalada Gaalkacayo iyo dilka ku saabsan gabadha da'da yar. Maxaa u dambeeyey? Waynu la soconnay dhinaca muuqaalada iyo warbaahinta iyo maxkamadda. Bal haddii aad daawadayaasha mar kale aad update garayso ama wararkii ugu dambeeyey aad nala wadaagto. Soo dhow, Waaberi.
Faysal saaxib, waa mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya adiga iyo bahda SSTV 24. Faysal, sidaan la wada soconay maalmihii ugu dambeeyey xaalada ayaa ka taagnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaaladahaas waxay daranayeen kiiska ay markaas dhibanaha ka ahayd marxuum Sabriin Saylaan Cabdilawes. Si guud waa lala wada socday, ama dadka Soomaaliyeed kiiskan si gaara ayay isha uga hayeen oo waa lala wada socday. Maalinkii 20-ka bisha ahayd ee shalay ahayd baa maxkamadda lasoo taagay eedeysanayaal ku eedeysan kiiskaasi. Dabcan maxkamaddu waxay soo bandhigtay muuqaalo markaas argagax leh, dadweynahana ay markaasi si weyn uga falceliyeen, oo markaasi ay magaalada gelgelay banaanbaxayaal dareenkoodu uu kacay markii muuqaaladaasi daawadeen. Faysalow, ilaa xalay ilaa shalay galinkii dambe waxaa magaalada ka jiray banaanbaxyo markaasi dadku ay ku dalbaneen in cadaalad degdega la marsiiyo dadkaasi. Already dadkaas waxay ku jiraan ama eedeysanayaashu gacmaha cadaaladda ku jiraan, oo maxkamadayntii processkii maxkamadaynta baana u socda. Sidoo kale banaanbaxyadaasi oo isku bedelay markii dambe kuwa rabshado wataa waxay saameeyeen magaalada xalay ilaa fiidadka hore. Magaalada qaybo kamid ah korontada ayaa laga jaray si loo xakameeyo banaanbaxyadaasi. Sidoo kale waxaa halkaas ku geeriyooday nin dhalinyaro ah oo kamid ah dhalinyarta magaalada, ilaa iyo haddana ku jira tallaagad isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Faysal, si guud maanta jamcihii xaaladdu way deganayd. Labadii marxuumba, marxuumad Saabiriin iyo marxuumkii ka dambeeyey oo isaguna xalay ku geeriyooday rabshadahaasi, labaduba waxay ku jiraan tallaagada yaalla isbitaalka guud ee gobolka Mudug.
Hagaag, mahadsanid weriye Waaberi. Waxaynu ka warqabnaa muuqaalada maxkamadda aynu sida isdabajooga uga daawanaynay in lagaga dhawaajiyey in tacadigan gabadha da'da yar ee 14 jirka ah ee Saabariin, Allahu naxariistee, in jidilkani oo ku bilaabmay horaantii Sebtembar, aakhirkiina bisha Noofembar oo qiyaastii 3 bilood ay ku dhowdahay ee arrinkaasi ay u qurbaxday. Maxaad is leedahay, Waaberiyo, waa loo ogaan waayey muddada intaa leeg ee gabadha da'da yar oo jirdilku ku socday?
Faysalow, badanaa muuqaaladan ay soo bandhigeen xeeraalintu waxay ahaayeen muuqaaladan horey loo hayn oo ay baaristii kiiskan kusoo baxay. Dabcan baaris dowladeed ama hay-adaha dowladda ee baarista baana markaas muuqaaladan soo bandhigay oo kii maxkamadda kusoo bandhigay. Dabcan waxa loo ogaan waaya waan filayaa wax dee guri dhexdiis uun ka dhacay ahaayeen, wax ama bara bulsho lagu wadaago ama dad la faafiyo weyn may ahayn oo dad badan ay ogyihiin. Dabcan markii muuqaaladan dadku daawadeen ama dadweynuhu daawadeen, si weyn bay uga caroodeen. Waxay dhaliyeen kacdoonno waaweyn bay dhaliyeen oo Soomaalida gudaheeda oo dhan, deegaanada Soomaalida oo dhan ba aad Meelo kamid ah hadda xitaa banaanbaxyo loo dhigaya in kiiskaasi cadaaladda la waafajiyo lana dedejiyo. Marka si guud waxaan dhihi karnaa, Faysal, waxaa loo ogaan waayey wax uun guri xiran dhexdiisa ka dhacayay un bay ahaayeen.
Waayo, sidoo kale waxaynu arkaynay marxuumadda oo labada gacmood iyo labada lugood laga xidhay, mararka qaarkoodna aynu muuqaalada ku arkaynay sidoo kale ayadoo ay naftu ay ka baxayso. Bulshada reer Gaalkacayo warar kala duwan ayaa laftigooda ka soo baxaya. Qaarkood waxay leeyihiin dilkan gabadha dishay iyo seegeeda ayaa ku legle, qaarkoodna waxay leeyihiin arrintu intaa way dhaafsan tahay. Adiga oo aanan dambi baadho ahayn, maxaad soo dhegadhegaysay, maxaad si soo warka aad nala wadaagi kartaa si guud?
Wallahi Faysalow saaxiib, dareenka bulshadu de kole waa un bulsho caraysan oo ka caraysan dhibaatooyinkaas loo geystay gabadhaas yar. Dowladduna baaristeedii dabcan waxna way wadaa, waxna way soo gabagabaysay oo way ku eedeysay oo way soo jeedisay maxkamadda horteeda bay xeelaalinta kusoo bandhigtay. Marka de ciddii kole ku lug leh, dowladday tahay shaqadeeda inay baadho oo kiiskaasi intuu u dhan yahay, inuu ku kooban yahay dadka marka halka marka u xiran oo haatan u xiran oo maxkamadda la horkeenay iyo inuu wejiyo kale leeyahay, waa wax dhici karaa oo macquul ah. Baarid dowladeed buu u baahan yahay. Dabcan waa macquul in ay socoto baaris intaasi ka dheer amase wax intaa ku kooban yahay oo dowladdu ay soo afjartay. Marka kiiska iyo gunaanadkiisa baanu ka ogaan doonaa. Dabcan maalinta Isniinta oo 24-ka bisha baa dib loo ballamay fadhiga labada maxkamadda. Maalintaasna insha Allah waxaan arki doonaa wixii cusub oo ay kusoo siyaadiso baaristeeda xafiiska xeelaalinta, iyo sidoo kale in maxkamaddu go'aan ka gaadhana waxaa macquul tahay ama ay xukunto eedeysanayaashaasi.
Waayo, sidoo kale xaajigeeda oo isagu sheegay in aanay gabadha ku eedaysan dembigan oo Hodana inaanay isqabin, oo da'diisa lagu sheegay inay 70 jir kor u dhaaftay, isaga maxaa ay aad nagala wadaagi kartaa wax uun information ah?
Faysal, wallahi wax xogoo intaasi ka dheeriya oo inta laga sheegay ama xiraalintu ay kusoo bandhigtay maxkamadda mool faahfaahsan lagama hayo. Nin oday ah oo waxa la yidhaahdo gurigiisa ay dhibaatadu ka dhacday unbuu ahaa. Marka de wixii kaloo xooga ku saabsan dabcan laamaha baarista ayaa haya oo la weydiin karaa.
Waayo, markaa hadda gabadhii marxuumadda ahayd, sidaynu ka warqabno, weli waxay ku jirtaa qaboojiyaha ama tallaagada, sax soo maaha?
Faysal, ha, isbuucii labaad oo dhammaada haatan waxay ku jirtaa Saabiriin talaagada taalla isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Waxaa halkaas ku sugan haweenka gobolka Mudug intii badiba ama ururada haweenka iyo sidoo kale haweenweynaha guud ee gobolka Mudug. Halkaasi waxay dalbanayaan inaan la aasi doonin Saabiriin ilaa iyo la xukumo oo markaasi cadaaladda la waafajiyo dadka ku eedeysan.
Waayo, marka laga yimaado dilka gabadhaasi da'da yar ee Saabiriin, waxaad kaga dhawaajisay in rabshado dhacay awgeed hal qof laftigeeda u dhintay. Waa sidee xaalka rabshadaha iyo dilka kale ee dhacay? Sidee wax u dhaceen?
Faysal saaxiib, rabshadahan oo sii xoogeystay shalay markii maxkamadda laga shiday muuqaaladaasi argagax lahaa ee xeelaalinta soo bandhigtay ayaa isku bedelay kuwo rabshada, barnaamijyadii isku bedelay kuwo rabshado wata. Kadibna markaasi ciidamada booliiska ayaa la tacaalayay ama ammaanka gobolka inay xakameeyaan si ay uga hortagaan khasaaro ka dhasha ama soo gaara dadka shacabka ee ku ganacsada suuqyada magaalada. Xalay abaaro salaadii maqrib markii laga soo baxay meelahaas baa iyo nin dhalinyaro ah wuxuu ku geeriyooday meel aan sidaas uga fogeyn isbitaalka guud ee gobolka Mudug, oo ay rabshadahaasi dabcan dhaliyeen geeridaasi. Ninka dhalinyarada waxaa haleeshay rasaas sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka, balse ma cadda ilaa iyo hadda dhanka ay ka timaaday rasaastaasi ama xabadaha ninka dhalinyarada ah ku dhacay. Dabcan ciidamada ammaanka ah ayaa ku sugnaa goobahaasi oo macquul tahay inay xabado rideen. Sidoo kale dadka shacabka baa laga yaabaa in qayb ka mid inay hubaysnayd. Warar iskhilaafsan ayaa mararkaas kasoo baxayay. Inta badanna waxaa markaasi warar kasoo baxay ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay xabado rideen, rasaas ay fureen markii si loo xakameeyay banaanbaxyadaas oo ahaa kuwo rabshado wata. Dabcan ninka dhalinyarada, Allahu naxariistee, haatan wuxuu ku jiraa talaagada isbitaalka isaguna oo habeenkii labaad uu caawa ku jiro.
Waa beriyo mararka qaarkood waxaa dhacda rabshado soo noqnoqda, oo hadday noqoto arrintan ku saabsan gabadhan da'da yar ee Saabiriin iyo hadday noqoto rabshado kale oo hor leh oo gobolka Mudug inta badan ee laga soo sheego. Maxaad is leedahay gobolka Mudug way ugu wacan tahay xaaladaha taagan ee soo noqnoqonaya?
Faysalow, gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliya ama Puntlandba. Inta badanna dhibaatooyinku waa kuwa wax iska jira oo ka dhaca deegaanada Soomaalida oo dhan iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Puntlandba. Dabcan arrintan Saabiriin oo kale waa arrin iska dhif iyo naadir oo kale ah oo aan horey loo soo arkin ama arrin noocaas oo kale aan horey loo arag. Waxyaalaha kaloo lamid oo gobolkan ka dhaca, dabcan 6 sano ka hor kiis noocan ku dhow oo kufsi ah baa ka dhacay. Kiiskaasi banaanbaxyo iyo markaasi kacdoonna uu dhaliyay baa jiray. Ugu dambeyntiina cadaalad ayuu kusoo dhammaaday oo dadkii ku lugta lahaa cadaaladda ayaa la marsiiyey. Dabcan ma xuma rajada laga qabo gobolka Mudug kiisaska noocan oo kale hadday ka dhacaan in cadaalad heli doonaan, oo way sareysaa. Haddana cadaadiska bulshadu waxay u badanayaan inay lasoo dedejiyo si cadaaladda loo waafajiyo kiisaskaas oo kale.
Hagaag, weriye Waberi, sidaynu ka warqabno hordhaca barnaamijkana aynu sheegnay, Sabriin oo gabadha reer Gaalkacyo kasoo jeeda oo da'deeda lagu sheegay 14 jir, arrinta argagaxale ee ku dhacday ee guud ahaanba ruxday qulubta ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad weriye kasoo jeeda deegaanka aad tahay, maxay ku sifeynayeen gabadhaa yar ee da'da yar leh ee xaqii oo sifaha noocaasa oo ku haleelay?
Faisalow, Sabriin waxay ahayd gabar yar oo rajo iyo agoon ah, 14 sano jidha. Dabcan wax badan oo laga yaqaanay shaqsi ahaan ma ay jirin, ilmo yar oo soo koraya bay ahayd. Laakiin dareenka dadku wuxuu qabaa inay ahayd ubax yar oo deegaanka usoo koraya, 14 jira oo markaasi adduunka uu haatan u bilaaban rabay, rajaynaysay mustaqbal lahayd, inay wax barato, inay nafteeda iyo midda deegaankaba anfacdo ay ahayd. Sidoo kalena dareenka ay la qaybsanayeen kubanaan kale ee hablan oo la nooca ama aynigeeda ah ama ay isku duruuf yihiin. Marka guud ahaan dadku dareenkay qabaan Sabriin ay ka rajaynaya waxay tahay in ay haddii ay cadaalad hesho oo kiiskaasi halkaas kusoo gabgabo, ay dulmiyo kale oo dhici lahaa uu hordhac uu lagaga hortegi karo.
Mahadsanid weriye Waa Beri Dhagajuun Jibriil oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kana mida wariyaasha Radio Gaalkacyo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Aad baa mahadsantaa, Faysal.
Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.